Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiina Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, sidaad hore aad ula barateen silsilada taariikhda Islaamka, maadaama ay silsilada taariikhda Islaamka oo ay ka hadlaysay qeybo tiro badan oo kala duwan, ee Kacbadii ayaan ka hadlaynay. Cashir hore waa kasoo qaateen, maanta marka waa soo gabagabeeyey. Marka waxaan geli doonaaye Asxaabul Fiil, qaabkii oo uu ula dagaalamaya Abraha inuu Kacbada dumiyo, oo ee Alamtara Kayfa ay ka hadlayso. Aduu Ilaahay maydhi aan kusoo xijinanaa. Saaxiibada channel ku xiran, waad ujeediin in uu maraayo YouTube-kayga 426 ayuu maraa subscribe. Horena waa idinkaga codsaday, haddana inaad YouTube-ka saaxiibadeeda oo xagga Facebookana inay follow uga soo dhaan. Followgana wuxuu maraa oo xagga Facebook ah 5165 ayuu dhaafi la yahay. Saaxiibada channel ku xiran, waad ujeediin xagga Facebooka. Xagga TikTokana waad ujeediin, asagana inaad kor aad usoo qaadin la rabaa. 4550 iyo ayuu marayaa. Marka saaxiibadey TikTok iyo saaxiibadey xagga oo Facebook ah, waxaan ka codsanayaa inay YouTube iisoo booqdaan, ay subscribe-na ay ii saaraan, lacagtan dhac ay noogu siiyaan. Saaxiibada channel ku xiran, cashiro badan maadaama ay ka baxaan channelka, ninkii inuu su-aalo qabo, lambarkaas oo WhatsAppka ah naga soo wacdo, Ilaah raal ka noqdo. Saaxiibada channel ku xiran ayagana xagga Facebook iyo xagga TikTok ah, TikTok inay wanaag ka hadlaan aan ka codsanaya, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, si aanan aan ugu share gareeyo oo aan laagta dhaca ugu sii loofna u saaro. Qof ka hadlaayo shirki ama xumaan ka hadlaya ama soo qaabiyey, wax ma loo share gareyn karo. Waxna xumaantiina aday kugu soo laabanaysaa oo dhinacaad ka qayb qaadatay. Marka waxaan ka codsanayaa saaxiibaday TikTok ayagana inay wanaagga ka shaqeeyaan, hadduu Ilahay raali ka noqdo, xaggaasna ay noo soo baqdo oo YouTube-ka, hadduu Ilahay raali ka noqdo, ayaan ka codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa walaalkiinu Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channel ku xiran. Waa xadiiskii 17aad, gaar ahaan naxariistu ka hadlaa. Waa haddana cashirkii 38aad. Saaxiibada channel ku xiran, cashirka markuu idiin soo gaarsaa hore baa idinkaga codsan inaan subscribe noo soo saartiin saaxiibadeed Facebook iyo xagga TikTok, loogadan weynay soo qorayin. Insha Allahu YouTube-ka noo soo booqdaan. Xadiiskii 17aad, naxariista. Maxay tahay naxariista? Waa cashirkii 38aad. Waxaa laga wariyey Abi Yacal uu yidhaahday Shadaadatu Ibnu Wos Ibnu Aws uu yidhaahday, Allaha ka raali noqdee, inuu yidhi Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, qof walboo nabiga hadalkiisa maqla ama magaciisa maqlaha ku saliyo. Waxaa walba waxaa Ilaahay u wajibiyey samafal. Haddii aad wax dilaysaan, si wanaagsan wax u dil oo ah ku silcinin nafta. Wax walba oo dilaysid, bini aadam ha ahaad ama xayawaan ha ahaad, wax walboo la dilayo inay nafta lagu silcinin ayuu Ilaahay nagala dardaarmay. Waxaa laga dilayaa haddaad u yidhaahday, haddii aad wax gowracaysaan, si wanaagsan u gowrac. Ee qofka waxaa gowracayo waa inuu midida soofaysto si wanaagsan ah, u neefka u raaxeeyo. Muslim ayaana laga soo wariyey xadiiskani. Ee xadiisyada ayagoo Carabi ee ayagoo English ba aniga YouTube waa soo dhigaya, ka faa'iideysta. Marka wuxuu leeyahay Bukhaari Muslim, markuu leeyahay u raaxeeya, yani Muslim, xadiiska Muslim ayaa laga soo, kitaabta Muslim ayaa laga soo wariy. Marka lagu leeyahay, wuxuu leeyahay sharxaadda xadiiskani toddoba tobanaad uu leeyahay, waa cashirkii yani 17, xadiiska 17aad uu ka wadaa. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa uu yidhaahday xadiiskani si aad Islaamku naxariistaan ugu dadaalaan, ugu dadaalay.
Maxaa yeelay, yidhaahday, qofkii mutaysta in la dilo waa in la si fiican loo dilaa. Waa ku celiyaa, waxaa laga wariyey Abi Yacal uu yidhaahday Shadaad ah ibnu uu yidhaah ibna waaye meeshaasna aa ka maqan Aws, Allaha ka raali noqdee, Allaha ka raali noqdo ayuu leeyahay inuu yiri rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, qof walboo rasuulka maqlaha ku saliyo, waxaa walba waxaa Ilaahay u waajibiyey samafal. Haddii aad wax dilaysaan, si wanaagsan wax u dila oo ah waa ku silcinin nafta waxaa laga dilaya. Haddii ay aad wax gowracayso, si wanaagsan u gowrac. Qofka waxa gowracayo waa inuu mindida soofeesto u neefka u raaxeeyo. Muslim ayaan laga soo wariyey. Sharxaadda xadiiskani uu leeyahay 17, 17aad uu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa uu yidhaahday naxariis waay. Xadiiskani si islaamku naxariista ugu dadaalayaan, ugu dadaalaan, maxaa yeelay qofkii mutaysta in la dilo waa in si wanaagsan loo dilo. Sida hadda kaba soo qabo ee dagaalkii Beder oo iidana iyadoo carabi ah aan soo wado oo form 3 ah, aduu Ilaahay may dhihin cashirkaas xaraarad buu leeyahay inay dad malaayiin qof ay ka faa'iidaysan doonto dagaalkii Beder iyo Uxud, Quneem, Rum, dagaalo ayuu nooc oo rasuulku uu soo galay wixii ka baaqda waa sharxi doonaa. Marka dagaalkii Beder sida gaalada ay ugu hoobteen ayaa la rabaa inaad ugu camal qaadataan, oo Abu Sufyaan hataa uu dagaalkaas ku hoogay, uu dhaqaale u raadiyey. Aad dagaalkii Uxid markii la galayay oo buurta Uxid la galayay ayuu asagana xoog kusoo islaamay, asagii haweentiisii, asagoo dagaalka hogaamina ayuu islaam, dagaalku wuu islaamay, dagaalkuna loo dhiibay, hogaanu ka noqday, naagtiisana hogaamiye ayay noqotay. Marka cashirkaas oo carabi aan qaadan doonaa next page. Marka qaybtii kale aan u gudbaynaa oo xadiiskan ah. Wuxuu leeyahay islaamnimada lagu naxariisto oona nafta lagu silcin. Marka waan in qalabka lagu dilayo lagu dilahayaa uu yidhaahday mid dhaqso wax gowracayso ama si dhoqsi ah nafta uga qabanayso ama uga qaadayso. Naxariistaasi kuma koobna dadka ee waxa loo naxariisanaya xoolaha, iyagoona waa in loo fududeeyo oo lagu gowraco midida aad u afaysan ama aada u afweyn, oo markii u naxariisanaysaba ay qofkii horey nafta uga dhacayso. Marka wuxuu leeyahay faa'iidada xadiiskani uu leeyahay maxaa ka mid ah? Afar mas'alood waayay. Lambar 1, qiimaha naxariistu ku leedahay diinta Islaamka. Lambar 2, qofka la ciqaabayo waa inaan si xun loo silcin oo loo ciqaabin. Lambar 3, in xoolaha loo naxariisto. Lambar 4, marba haddii loo ixsaan falayo qofka nafta laga qabanayo markaan noolaan waa in loo ixsaan falo oo laga dhowro dhibka, cadaadinta, qalloociya iyo dulmiga. Qofka markuu xiran yahay walaal ee halaga dhaafo dulmiga waay. Marka wuxuu leeyahay islaamnimada oo laga naxariisto oona naf looga silcin. Marka waa in qalabka Lagu dilayo yahay mid dhaqso nafta ugu qaadanayso ama ugu qabanayso. Naxariistaasi kuma koobno dadka ee waxa loo naxariisanayo xoolaha, iyagona waa in la fududeeyo oo lagu gowraco midida aad u afweyn oo markiiba u raaxaynaysa. Xadiiskani faa'iidadii xadiis uu yidhaahday, faa'iidada xadiiskan uu leeyahay maxaa ka mid ah? Afar lambarood waaye. Lambar 1, qiimaha naxariistu uu leeyahay diinta Islaamka. Lambar 2, qofka la ciqaabayo waa in si xun loo oo silcin loo qiciya, loo silcin uu yidhaahday, ciqaabin. Markaasuu leeyahay lambar 3, in xoolaha loo naxariisto. Lambar 4, marka marba uu yidhaah haddii loo ixsaan falayo qofka nafta looga qabanayo uu yidhaahday, markaan noolaan waa in loo ixsaan falo oo laga dhowro dhibka, cadaadinta, qalooca iyo dulmiga. Waa sax. Marka waa sida aan idin sheega waaye. Marka dadka inay dulmiga la iskaga dhaafo oo qof dembi xoog loogu qirto waa ka awood badan, waxaasna aysan dhicin oo sida Ilaahay laga cabsanayo waa 2 mitir baa dad leh. Marka Ilaahay dadka ha u wada naxariisto. Insha Allahu anagana waa dadaalaynaa. Waxaan wadana waa xadiis af Soomaali ah ee xadiis oo Arbaciin Nawawina waa socda, asagana waxaa socdo waxa aan ka hadlayo English ee Carabi ah, Sawaaxili iyo wada sheekaysi oo English ah iyo Carabi oo wada sheekaysi caadi ah iyo caafimaad kale iyo xisaabi waxbaa daba socdo. Marka kanaalka inaad kor usoo qaadin, dhiirigelin laga helaan laga doonayaa insha Allahu. Aad cashiradana mar walba aad noo share garaysaan, aad subscribe noo saartaan. Saaxiibadeyda Facebook waxaan ka codsanayaa inay codsi waayo inay soo booqdaan YouTube-ka oo laylaagta dhac noogu siiyaan, subscribe-kana ay noo saaraan, ay followna naga soo dhahaan xagga Facebook ah. Saaxiibadeyda TikTok ayagana sidoo kale waxaan ka codsanayaa inay xagga Facebooka ee xagga TikTok inay followna naga soo dhahaan. Anagana insha Allah follow waa dhahaa, love-na u saarayaa. Ay xagga no loogada weyn soo qoraan YouTube-ka, ay noogu imaadaan YouTube-kaasna ay dhac noogu siiyaan, subscribe like dhac ay noogu siiyaan insha Allahu. Anagana waa dadaaleynaa. Islaamna marka loogu naxariisto uu yidhahdo oo nafta uu yidhahdo loogu silcinin uu yidhahday. Marka waa inaan qalabka lagu dilayo yahay uu yidhahday midka dhaqso ah nafta loogu qabanayo uu yidhaahday. Naxariista kuma koobna uu leeyahay dadka ee waxaa loo naxariisanayo yidhahday xoolaha iyo waa in loo fududeeyaa uu yidhahday oo lagu gowraco midida u afaysan oo marka markiiba u naxariisanaysa. Faa'iidada xadiiska uu leeyahay maxaa ka mid ah? Lambar 1. Marka saaxiib yaal, saas iyo nabadgelyo. Cashirka wuu noo dhammaaday. Xadiiska 18aad bilaabi doona isna xaraadle insha Allahu tacaala. Inaad soo dadaashinaan rajaa.